Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa aad u sii kordhaya bukaanada soo booqanaya xarunta cusub ee cilaajka Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye, oo ah xarun lagu baxnaaniyo bukaanada qaba cudurrada ruuxiga sida sixirka, isha iyo jinka. Bukaanada maanta yimid xarunta waxaa laga dareemayey inay ku yaraatay goobtii loogu talagalay, taas oo caddeyn u ah sida ay dadka Soomaaliyeed ugu hamuun qabaan inay isku daweeyaan Qur-aanka iyo shareecada Islaamka. Gabadhan waxay ka mid tahay dadkii maanta yimid xarunta cilaajka ee Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye. Dhakhtar ay hore u tagtay ayaa u sheegay in uu yaryahay kaalshimkeeda, balse markii Qur-aanka iyo cilaajintu ay heshay waxaa la helay dhibka haystay, taas oo ahayd il ay u geysteen rag iyo dumar insi ah. Marka hore aan idiin fasaxo hadalkeeda ka hor inta aan Qur-aanka la saarin iyo cabashadeeda.
Dhakhtar ma tagtay? Calcium kaa dhamaadaan, qudaartii waxaas cunaysa, calcium kaama dhamaan. Qur-aanka Allah kugu caafiyo, amiin. Allah caafiyo, amiin u dhac, amiin u dhac.
Waad maqasheen ayaan filayaa. Markan waxay heshay Qur-aankii iyo sidoo kale cilaajintii Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye, taas oo ahayd il xaasadnimo.
Dumar meeqa rag baa tihiin? Meeqa rag waryaa? Meeqa dumar baa tihiin? Shan dumar iyo nimankan waa imisa? Hal. Ninkaaga maxaa kusoo gashay? Xiriir idinka dhexey jiray kan meeqa sano ka hor? 9 sano ka hor ba xiriir idinka dhexeeyey. Ma 9 sano ku jirtaa hadda?
9 sano ku jira. Fadhigaa ka qaaday kadib anaa guursaday, asiga iyadana nina iska guursatay. Aniga wax ma dhalin, iyada gadaashay saddex cunugaa dhashay, ballankiyaa ka baxay.
Hay, xagee xanuunsan jirkeeda? Waa kow, waa kow. Xagee kale? Dumarkaaga maxaa kusoo gashay? Shantiina dumar maxaa kusoo gashay? Yaa?
Horumarka.
Horumarkaaga quurlaadii. Meeqa sana ku jirtaan?
Waxaa ku jirtaa 2 sano.
2 sana ku jirtaan. Xagee xanuunsan?
Shaqada u diidaa.
Shaqada u diidaan.
Fadhigaa u diidaa.
Fadhiga waa u diidaan.
Habeenkii ma hurdo.
Habeenkii ma seexato.
Lafaha korka meel kasta waa ku fadhiisanaa.
Lafaha iyo kor meel kasta uga fadhiistaa. Maxaa kale ku samaysaan?
Wax kale kuma sameeyaan, orod, shaqo, fadhi male, habeen iyo maalin. Dadaal iyo maxay ku jirtaa orod.
Hay.
Ama neebsato.
Hay, may maqlaysaan horyaa? Jirkeeda xagee xanuunsan?
Lugaha u daran, lugaha ma ka roogsan karto.
Lugaha waa xanuunsan, ma ka istaagi karto.
Lugaha.
Lugaha xagee kale? Lugaheeda ma nabadgelinsaan? Hamay sida ka dhigtay lugaheeda?
Lugaheeda.
Yaa, lugahaasee ka dhigteen?
Lugaheeda waxaa waaye waa xanuunaya, kala goosko dhinaca xanuunaya. Dhaqtar way aaday.
Hay, muxuu ka soo sheegay?
Habeen walbana mashaajiya marsataa.
Hay, dhakhtarka muxuu ka soo sheegay?
Dhakhtarka wuxuu dhahay kaalshoonkaaga dhamaaday.
Calciumkaaga dhammaadaa layidhi. Ma calciumkeeda dhammaada mise idinkaa ka dhigayo?
Adigaa ka dhigaya.
Calcium yaa ka dhammaaday?
Maya.
Yaa idinkaa ka dhigayo?
Adigaa ka dhigaya.
Ku garaac lugaa dhulka, dhaqso, ku garaac lugaa dhulka. Lugeeda ma nabadgelinaysan? Hamay, maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Soo raac farta, dhaqsada, soo raac, fur farta, fur. Waa farta ku arkaya mar dambe. Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Soo sagaalka yaa ku harayo?
Wax ku haraya ma jirto.
Iska guur. Lugeeda ma ka soo baxday? Meel dambe xanuunaysaa? Shaqadeeda waxay ugu sidaynaysaa nimaa farta, dhaqsada. Iskana shadaag, iskana shadaag. Magacaa? Saara. Xaggee laga hay? Lugaha kow.
Haddii aad ka cabanayso cudurrada ruuxiga ah, soo booqo xarunta cilaajka Sheekh Maxamed Jinni Ceejiye oo ku taala Baaruwax, gaar ahaan inta u dhexaysa masaajidka Nasrudiin iyo daarta Boqol Tower.